Maamulka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa mootooyinka loo yaqaano boodhaboodhada ama labalugaaleyda waxa uu ka mamnuucay goobaha waaweyn ee ganacsiga ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Warbixinta warkan Maslax Daahir Nasiib ayaa inoo soo diray.
Agaasimaha waaxda howlgallada iyo kormeerka magaalada Peter Mbaya ayaa sheegay in laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhda 23-da Janaayo mootooyinka loo yaqaano boodhaboodhada aan loo ogoleyn inay tagaan bartamaha magaalada Nairobi. Mr Mbaya ayaa sheegay in il gaar ah lagu eegayo islamarkaasna loo ogol yahay oo keliya mootooyinka qaada waraaqadaha boostooyinka iyo kuwa kale oo alaabta muhiimka wada. Sidoo kale Mr Mbaya ayaa digniin u jeediyey wadayaasha mootooyinka, kuwaasoo qaarkood kusoo qaada burcadka dadka dhaca, in tillaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono ciddii lagu hela dembigaas. Sidaas si lamid ah, isku-duwaha ismaamul goboleedka Nairobi Bernard Libamara ayaa shaaca ka qaaday in carruurta darbijiifka iyo dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka ay kusoo badanayeen caasimadda, isagoo sheegay in saraakiisha Nairobi ay bilaabeen howlgallo looga sifeynayo waddooyinka magaalada. Mr Libamara ayaa intaasi raaciyay in laga xaqiijinayo dadka ku ganacsada hareeraha waddooyinka inay iibiyaan waxyaabo tayadoodu hooseyso. Muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan magaalada Nairobi waxaa kusoo badanayay dadka iyagoo ka shaqaysta mootooyinka loo yaqaano boodhaboodhada. Maslax Daahir Maslax Nasiib,